Liibaan Axmed Xasanow, waa ku taageersana. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamudow, adna waa ku taageersana. Waxa weeye Galmudugna haadaan in laga rido dooni mayno. Haddii Dhuusamareeb ay burburdhana, waxa weeye waa maxaan ku idhahdaa, waxay ka burburdho beesha Cayr, dukaafad bay noqonaysaa Cayr ay leeyihiin. Intay qurxuun tahay bay Galmudug ka dhaxaysaa. Waa nin intaa fahmaya. War soo dhawaada nimanyo, meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa muuqaaladii iyo waxa weeye tabintii arrimaha Galmudug iyo xawaasheeda meesha ay maraysay. Muuqaalkaana waxaa ku daawan doontaan afhayeenno kala duwan. Aan ku bilaabo afhayeenka odayaasha gobolka Mudug, Caaqildhiin. Aan ku xejiyo afhayeenka dhallinyarada iyo dhexdhexaadka siyaasiyiinta social media ee beesha Cayr, ninkii ahaa Xil Guntade, iyo afhayeenayaal kale, iyo anigoo ah afhayeenka dhallinyarada gobolka Mudug. Marka waxaa weeye muuqaalka waa muuqaal dhaqanka xambaarsan. Share gareeya oo like gareeya oo meel fagaarsiiya. Waxaa weeye odayaasha iyo dhaqanku waxaa weeye arrimaha siyaasadda Galmudug marka la yidhaahdo meel weyn bay ka joogaan, waayo madaxweyne kasta oo yimaada iyo qolo kastoo amni ka shaqayso oo timaada ma qaban karaan waxa odayaashu ay qabtaan meel kastoo ay joogaan. Soomaalidu xilligan la joogana waxa ay ku dhisan tahay waa odayaasha iyo dadka waxgaradka. Marka waxaan ku bilaabayaa waraysigii laga qaaday afhayeenka odayaasha gobolka Mudug, Caaqildhiin, iyo falcelintii uu ka bixiyey iyo fikirkiisa saliimka ah. Bal muuqaalkan ila dhegayso.
Caaqil, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta 5 Somali TV. Waxaad nooga warantaa bal odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed kaalintooda maxay tahay ku aadan khilaafaadka siyaasiga ee ka jira deegaanada Galmudug?
Khilaafka ka jira Galmudug, dhaqanka Galmudug wax iskhilaafsan male. Waxay banaanayaan horsocod iyo isbeddel iyo doorasho. Waxa uun iskhilaafsanay waa siyaasiyiinta oo heer federaal iyo heer state ah. Marka dhaqanka Galmudug hal mid iyo heer bulshada hal mid ayay diyaar u yihiin inay doorasho qof iyo coda oo isbeddel inay ka dhacdo.
Waa gartay. Warar kala duwan waxa ay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo, maxaa lahay, military. Marka odayaasha dhaqankaa tihiin, maxaa arrintaasi uga aamusantihiin?
Kamaana aamusnin, horaan uga hadalnay. Waxaa arrintaas sabanaa waa Axmed Kaariyaa la isdhihi karaa. Sababta jirtaa waxay tahay shalay isagaa doorashada qof iyo codka bulshada u jiheeyey, kaararka inay qaataanna u jiheeyey, dowladda Soomaaliya in lala shaqeeyana loo jiheeyey. Bulshadana sidaasay u fadhidaa. Isbedelkii iyo doorashadiina hadda isagaa diidan. Marka dee isaguna hadda wuxuu hoos tagaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadduu ka amar qaadan waayana, dee dowladda Soomaaliya ayadaa xaaladeeda iyo go'aamadeeda iskale. Waxaan ahay afhayeenka gobolka Mudug. 7dii sano, 8 sano wax yar dhiman ayuu joogay Qoorqoor. Intaa uu joogana hal maalin ma ana khilaafin. Asagoo marka hore ku yimid aan ku imaan si habraac iyo doorasho aan ku imaanay, si corruption iyo xooga ku yimid oo dadkii madaxtooyada joogay, madaxweynihii markaa joogana si xooga looga saaray meesha, ciidankiisii iyo dadkii kaloo bulshada iyo ciidamada kaloo waddanka ku noolaana lagu laayay. Ururkii markaas meesha ka jiray oo Sunna Waljamaaca oo Sufaahana isagana ciidankoodii iyo waxoodii lagu laayay. Saas ay tahay haddana lama khilaafin. Markii uu yimid waxaa la haddii khilaafkaana lasii wado waxba noo soo kordhin mayse, si habiya looga shaqeeyo.
Waa wallooy, war afhayeenku seefta ayuu galka kala baxa. Waxa weeye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna runta ayuu u sheegay. War ma garateen? Waxa weeye marka ninkaan hadhayalsanina waa afhayeenka odayaasha gobolka Mudug. Mar hadduu waxa weye halkaa u jeestana, meeshuu u jeesto waxa weye odayaashoo dhan waa u jeedaa, sababtoo ah waxa weeye warka uu iskama dhehee. Waxa weeye warkaani waa war lagu kalsoon yahay, waxa weeye laguna midaysan yahay. Haddaanu nahay annagu waxa weeye bulsho weynta gobolka Mudug, haddaanu nahay, waxa weeye afhayeenkeena annagu waa ka dambaynaa. Waxa weeye qof kaste oo wax munaasaba nagu matalana waa ka dambaynaa. Waxaana u siinaa waxa weye si kalsooni leh ayaa waxa weeye u aaminaa. Qofka annagu aan dirsanaynana waa qof waxa weeye waxna noo soo dhicin kara, waxna naga qaadi kara. Waa inuu qofku markaad diraysid waxna kuu gooya, waxna kaa goyn karaa. War ma garateen? Marka horta ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaa, odayaasha gobolka Mudug horta halkaas ka jooga, oo waxa weeye shalay wixii lagu keenayna kuwo moogan maahan, waxqabad la-aantiisiina kuwo moogan maahan. Waxa weeye sida dhallinyarada yaryarka ah oo waxa weeye internetka lagu shubo oo waxa weeye Galmudug oo dhanba u arka 2024-tii in la aasaasay markii TikToka lagu arkay.
Ma ahan odayaashu, intaana waa ka fiiro dheeriyiin. War ma garateen? Xaggaanaan ka salaamayaa ee afhayeenka odayaasha gobolka Mudug, Caaqildhiin. Waxaan ku leeyahay, afhayeen, waa ku taageersannahay, waxa weeye garabkaagaan nahay. Waxa weeye aniguna adugu odayaashu waa hogaamisa, aniguna waxa weeye haddaan ahay afhayeenka dhalinyarada gobolka Mudug, waxa weeye annaguna kaalinteenna waa qaadanaynaa. Waxa weeye la mid noqon mayno dadka xunxun ee sandhareertada lagu siro ee waxa weeye Galmudug oo dhan daata u dhacda ka jeclaystay ama waxa weeye jiritaanka Galmudug. Annagu waxa weeyaan waxaan doonaynaa Galmudug horu martay, Galmudug dadkeeda la tartamaysa, Galmudug hawadaa maraysa. Dhallinyarada kalena waxaa leeyahay ee social mediaha isticmaasha, weliba kuwooda TikToka isticmaala ee socodka duuba, waxaa leeyahay war waxaa weeye Galmudug midda 2024-ta aad TikToka ku aragteen ma ahane, horteed bay jirtay. Hamoodinina markii aaladda TikToka lasoo saaray in Galmudug iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoora wada socda in la keenay. Intaas waxa weeye waa iga dabageyn, macnaha xogtiiba inka dabageynaya update-ka. Okay, aanu gudba doofaarka ku dhalawas daaqaduu ka jalwaya ka war. Waa hagaag, aanu gudbo afhayeenka dhallinyarada iyo dhexdhexaadka siyaasiyiinta social media ee beesha Cayr, ninkii xil guntada ahaa. Marka uu arkay waxa weeye ninkii Mahad Salaadaha meesha waxa weeye uu wax ku wado iyo fikirkiisu intuu la egyahay, iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo leh waxa weeye madaxtooyada Galmudug aan jajabino oo waxa weeye dube iyo sakarabeel wata markuu arkay, iyo ninkii Mahad Salaadahayoo waxa weeye asna dabagalay markuu arkay, ninkii odagaa wuxuu yidhi: siyaasadiina waa ku kala tagnay, fikirkiina waa ku kala tagnay, Liibaan Axmed Xasan baan anugu taageersanahay, waxa weeye iyo dowladda Soomaaliya iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waxa weeye ninka xil guntada ah waa nin maskaxdiisu fadhido, waa nin waxa weeye wax kala dambeeya, waa nin waxa weeye arkay dee meeshay wax ku socdaan, nin arkay weeyaan. Waxa weeye galabtay cimaamad buu taagay, waxaana uu yidhi waxa weeye anigu Liibaan Axmed Xasanow waa ku taageersana, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow adna waa ku taageersana. Waxa weeye Galmudugna haadaan in laga rido dooni mayno. Haddii Dhuusamareeb ay burburdhana, waxa weeye waa maxaan ku idhahdaa, waxay ka burburdho beesha Cayr, dukaafad bay noqonaysaa Cayr ay leeyihiin. Intay qurxuun tahay bay Galmudug ka dhaxaysaa. Waa nin intaa fahmaya. Okay, yaana waxa warka inku badinin, bal ila daawo muuqaalka ninkii xil guntada ahaa.
Cimaamadaasaan galabta u wadaa. Liibaanow, cimaamadaas qaado, madaxweynahana waa kaala shaqeynaa, waan ku garab istaagayaa. Dee ninka raggaa cimaamad ka badan oo la siiyana ma aqaana aniga. Cimaamadaas qaado, laba ninoo walaalaha nahay. Saabir Shuuriyana cimaamadan siiyey. War Saabir Shuuriya, cimaamadaas iga qaaday, cafisaan wadaa ayaantaan.
Okay, ninkaa warkiisana waa uu cad yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigoo ah afhayeenka dhallinyarada gobolka Mudug, waxaan kusoo gabagabaynayaa Galmudug nina waa mushaari, nina waa milkile. Waxa weeye dadka waxa weeye Galmudug intaa dhuuqayay ee waxa weeye maantana yiri waxa weeye Galmudug waa duduminaynaa haddii annaga nala ka kaxaynayo, iyo cid allaale iyo ciddii ku taageersanba, waxaan leenahay fikirkaasi waa fashilmay. Ey baan cunay filinkaas. War ma garateen? Waxa weeye cid kaste oo aan raalli ka ahayn inay Galmudug waxa weeye maanta ay dagaal gasho oo waxa weeye caasimadii iyo meeshii yareyd ee canshuurta laga dhisay la burburiyo, cid kastoo aan raalli ka ahayn muuqaalka ha share garayso, ha like garayso, indhaha faraha ka geliso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkana fikirkiinu waa muhiim ee qaybta faallada nagula soo wadaaga. Sidaasaa isku ogna, iga raalli ahaado. Muuqaalka waxaan raacinayaa in yar oo waxa weeye ah dhallinyarada Dhuusamareeb joogta. Waxa weye maadaama aan ahay afhayeenka dhallinyarada anigu, waxa weye bal dhallinyarada ila daawo.
Laangaabka xaggaasuu ku jiraa, wakhtigiisiina waa u dhammaaday. Xaaladda gurguur waaye, qiilqiil kala qiilqiilay maraysaa. Yaa ka soo baxdhay meesha? Soo bax, soo bax, iimaanka le kaa qaad, madax madoobey. Naagta waxay tiri Qorqor madax barar, eego eego dhalay, Allah ku dhala. Yaa wallahi waqtigiisa waa gabagabo, meeshaas yartaa isku ilaalaa. Meeqa bilo dhimanaya? Waqtiba ma harini. Yaa inta dowladda qabanaysa bisa u dhiman, wala waqti ma harin. Meeshaas ku jiraa, waqtigiisa waa gabagabo, derbigaas yarkaa oo ku dhuumaa. Allah Qorqor waraa ku yaal, wallah maska madow.
Kuwa dhallinyaradiina waxay taagan yihiin dhallinyaradii Cayr, waxa weye naga soo bax madax bararow, waqti yar baa kuwa harsan. Kaasi leeyahay imisaa u hadhay, markaas imisa xaggee u harays, intii lasoo qaban lahaa unbaa u hadhay taagan yihiin. War ma garad? Dhallinyarada halkaan ka salaamaya, waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo, guul iyo gobonimo. Waxa weeye dhallinyarada yaryar ee waxa weeye soo kacaysa ee waxa weeye Cayr waxa ay garteen see dadkii waaweynaa u garan la'yihiin. Dadka waaweyn ma garan le ee dhuuni raac weeye, risiq bay raadinayaan, xagaayada iyo diraacdaa taabtay. Waryaada waxaan yarkaa sandhareertada ah Waxaa ka weyn qiimaha dadka iyo dalka ayaa ka weyn. Marka waxa weye, waxaa xunkaa ka soo hara. Anigu waa ogaa inayna caqli yarayno, waxaa naga wada caqli badantihiin, sandhareertada iyo baahiba idin wadee. Muuqaalka share gareeyo, like gareeyo, indhaha faraha ka geliya, sidaa yeeli jidhan yeela. Wixii faalla ah qaybta commentiga. Teeda kale, YouTube-ka muuqaalada waxaan kusoo hormariyaa inta aanan Facebooka soo gelinin. Marka si ay u noqotid daawadaha koowaad, Facebooka intaa ka tagtid, YouTube-ka Libaax Bugeeye searching garee, subscribe dhe, gambaleelka furo, halkaa muuqaalada kala soco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.